Cilmigu ama maadi ha ahaado ama diini ha ahaado, cilmiga idinku aada barateen waa cilmigii sharciga ahaa oo ugu wanaagsanaa raba nolosha dhan in wax looga bedelo. Xitaa waxaan anigu aan tijaabiyoon arkay dadka wax barta, kuwa cilmiga sharcigaa barta, dad badan oo wanaagsana ka soo baxo fiican qofkii ku dhaqma. Kuwa maadiga barta xataa laftirkoodu. Waxaan kaloo u dhabogalay dadka caafimaadka barta. Dadka caafimaadka barta aaday dhinacyada meelo badan ay ku fiican yihiin akhlaaqiyan, maadaama ay barteen bini aadan sida xibnihiisu u shaqeeyaan iyo dhiiggiisa iyo maskaxdiisa xididada wareegaya iyo wax badan oo cibraha macnaha ay ka faa'iideen. Sidaa darteed waxaa arkay qof jaamacad caafimaad ka soo baxay, qof miskiina caawinaaya, qof kale u gargaaraya, naxariis badan ay ka muuqato. Waxaas waxaa keenay waxbarashadii aa keentay. Waxaad moodaa dadku marka inay u baahan yihiin marka qaar si caqliyan in loola hadlo, xoogaa loo sheekeeyo oo sheekooyinka ay dhegaysanayaan. Waxaan idin leeyahay akhlaaqdiina waa laga hadlay, cilmigiina waa laga hadlay. Waa labada aas-aas ee qofku uu ka dhismo. Marka waxaan idin leeyahay oo keliya waxaad ku darsatiin cilmiga iyo akhlaaqda, caqlina ku darsada. Adduunka waxaa lagu maamulaa caqli iyo cilmi isla jira. Nolosha qofka qeybta ugu weyn waxa ka qaata ee qaladaadka ka ilaaliya inuu qofku caqli isticmaalo weeyaan. Xitaa haddii qofku uusan cilmi baran, laakiin caqli uu leeyahay, wax badan ay tartaa. Beriya waxaa la yidhi nin aan asagu cilmi lahayn ayaa wuxuu soo raacay niman xagga badda ku ugaarsanayo. Marka doon weynaa la raacay, baddaa lagu safray. Kadibna markii badda lagu safraba, qoladii doonta saareed hadba waxay soo qabtaan malay weynaa lasoo qabtay ama kalluun weyn. Ninka caamigaa markaas wuxuu arki jiray iyadoo la bireeyo xoolaha. Malaygii markay soo qabteen uu yidhi, "Bireeya malayga." Waxay yidhaahdeen, "Rasuulkaa bireeyey sala Allahu calayh wasalam, waa biraysan yahi." Waa nin caamiga asagoo aan wax badan aqoonin. Kulley rasuulkaa bireeyey waxaa laga wadaa inay ka wadaan xadiiskii ahaa laba meytaa noo xalaala. Sidii oo ku qancay wuxuu yihi, rasuulka hadduu bireeyey waa sax, laakiin malaygu waa malay weyna la socdayaa. Haddana cabaar kadib malay kaloo weyna lasoo qabtay, wuxuu yihi, "Bireeya, rasuulkaa bireeyey." Muddaa lagu socday marka rasuulkaa bireeyey. Markii dambe ay waxay soo qabteen maalintii dambe kalluun yariisa oo xala dhashay. Wuxuu yidhi, "Bireeya kan bireeya." Waxay dhaheen, "Rasuulkaa bireeyey." Wuxuu yidhi, "Rasuulkanu sooma gaarina, bireeyaya, hadeeru dhashay, bireeya." Marka qodobkaas waxaa ula jeedaa ninkaas caqli uu isticmaalayo, cilmi ma isticmaalayn. Marar badan caqli ah wax lagu dhaqaa oo lagu hagaajiyaa oo lagu socdaa. Soo waxaad fahanteen maa? Cilmigii naloo sheegay iyo akhlaaqdii naloo sheegay. Xadiis waxaa jira Nebiga sala Allahu alay slam uu dadka u qaybiyey saddex. Wuxuu yidhi, waxaa layla soo diray oo hanuun iyo cilmi ah waxay la mid yihiin dhul uu roob ku da'ay oo kale. Dhulkii marka saddexaa loo qaybiyey, qayb ka mida biyahay cabtaa, waxay soo saartaa wax la yidhaahda kala ama daaqii xooluhu cuni lahaayeen. Dhulkaas way fiicanta, wax soo saaray leedahay. Qayb kale waa dhul adagu yidhi Nebigu, waxay haysaa biyaha, biyahay dadka u celisaa, waa laga cabaa biyaha. Marka dadkii aa usoo arooraya biyihii ka cabaaya. Qayb saddexaad wuxuu yidhi Nebigu waa qiicaan, waa dhul iska bannaan, laa tumsiku maa'an walaa tumbitu kala'an, biyana ma celiso, waxna sooma saarto. Saddexaas yaa u liita marka? Midda inta biyihii cabtay beddel keentayna way fiican tahay, midda biyihiiba haysoo loogu yimidna way fiican tahay. Midda saddexaad laakiin laa tumsiku maa'an walaa tumbitu kala'an, biyana ma hayso, beedna ma hayso, ma soo saarto. Wuxuu yidhi marka haa, taas waxaa Nebigu u sheegay sal Alla alay slam, dadku saasay noqonaya inuu cilmiga iyo hanuunka layla soo dira marka loo fiiriyo. Qof qaatay hanuunkii iyo cilmigii oo ummadda gaarsiiyey oo natiijo soo saaray, qof asagu ku dhaqmay, intaasuba waa roon yihiin. Qaybta saddexaad waa qaybta dhagahala.
Bini aadanka markii loo kacoon waxba maqal, oon cilmigu saamaynin, oon wacdigu saamaynin, oo waanada iyo waxa loo sheegaya aysan gelaynin qaybtaas, marka Ilaahay nagama dhigo dee, aamiin dhaaya dee. Xagga kale akhlaaqdiina waa laga hadlay. Waxaa laga hadlayay diinka dhan. Markaa fiirisa, marka sidii culummadu noola hadlaayeen oo maqlayseen, diinka dhan waa akhlaaq: labiska, nadaafadda, salaada, soonka, kulli waxaasoo dhan waa wada akhlaaq. Ixtiraamka, naxariista, kulligood akhlaaq lewa. Akhlaaqda lagu sheegaayo ma aha ina aamusan tahay oo meel iska fadhida keliya. Akhlaaqda la sheegaayo waa shay noloshaadoo dhan ka mid a. Marka waxaa la yidhi: laa cilma biduuni akhlaaqin. Cilmi aan akhlaaq lahayn cilmi maahan. Horta intaad cilmi barato inaadan akhlaaq lahayn ma noqonayso cilmi. Cilmigu ama maadi ha ahaado ama diini ha ahaado. Cilmiga idinku aada barateen waa cilmigii sharciga ahaa oo ugu wanaagsanaa raba nolosha dhan in wax looga bedelo. Xitaa waxaan anigu aan tijaabiyoon arkay dadka wax barta, kuwa cilmiga sharcigaa barta, dad badan oo wanaagsana ka soo baxo fiican qofkii ku dhaqma. Kuwa maadiga barta xataa laftirkoodu. Waxaan kaloo u dhabogalay dadka caafimaadka barta. Dadka caafimaadka barta aaday dhinacyada meelo badan ay ku fiican yihiin akhlaaqiyan, maadaama ay barteen bini aadan sida xibnihiisu u shaqeeyaan iyo dhiiggiisa iyo maskaxdiisa xididada wareegaya iyo wax badan oo cibraha macnaha ay ka faa'iideen. Sidaa darteed waxaa arkay qof jaamacad caafimaad ka soo baxay, qof miskiina caawinaaya, qof kale u gargaaraya, naxariis badan ay ka muuqato. Waxaas waxaa keenay waxbarashadii aa keentay. Dadkii maadiga marka haddayba saas yihiin, kuwa diinigaan anagu nahay inaanu kasii sarraynaan laka rabaa, mustawo kasii sarreeya aan joogno.